Xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta aqbalay inuu xisbigoodu iska sharaxo Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba sidoo kale dadyo u badan beesha uu kasoo jeedo musharaxu. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana dhammaantood sheegeen inay isku raaceen inuu Cabdiqaadir Maxamed Guuleed Riiraash uu iska sharaxo golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Golaha deegaanka waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan si farxad iyo wanaag ku jiro. Talena waa maanta, tayana way dambaysaa, tayadiisuna way dambaysaa, insha Allah waynu arki doonaa. Laakiin talada maanta inuu ka gudbo marxaladdan ayaynu xafladdan ugu furnay. Tiyoo layga wada dambeeyo waxaan ku soo koobayaa dee aynu garab galna ninkaa odayga ah.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa xafladdan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Riiraash oo u sharaxan golaha degaanka ee Gabiley ayaynu insha Allahu xafladdiisii iyo sharaxaaddii halkaa ka muujinaynaa, kana uguna caleema saaraynaa insha Allahu. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdi, maanta waa tuskii iyo soo dhoweyntii iyo shaacintii, tayaduna sidaa uu sheegay insha Allahu way dambaysaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle.
Kolley waxaan dareemayaa maanta farxad badan kol haddaanu musharaxii wadno golaha deegaanka Cabdulqaadir Maxamed Guuleed oo ahaa dhallinyartii xisbiga Kulmiye, dhiig iyo naftaba u huray ahaa, raggii madaxweynaha la soo shaqeeyena ahaa. Aad iyo aad baan ugu celinaynaa mahaddiisa. Xisbiga Kulmiye runtii dhiig badan baan gelinay. Anigu waxaan ka mid ahaa, guddoomiye, raggii waqooyi ka soo shaqeeyey. 7 habeen baan u qoyday waqooyiga Gabiley. Maantaan ilubay tacabkii aan geliyey xisbiga oo mar labaadna waan gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan mar labaad ku mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha. Marka saddexaadna waxaan u celinayaa howlwadeenka xisbiga Kulmiye oo 100% maanta hawshu isaga ku dul dhacday. Guddoomiye, waan kuu mahad celinaa sidaad hawsha u wado, sidaad culayska badan u dareemayso. Xisbigana waa xisbigii ummadda, waa xisbiga lagu soo hirinayo. Kolley sidaad u horaso iyo sidaad hawsha u wado waan kuugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tahay 100%. Hawshuna aday kugu dul dhacday. Kolley calafkuna waa halkiisa, hankuna waa halkiisa, dadaalkuna waa halkiisa. Waxaa lanaga rabaa inaan dadaalno. Annagu kolley dad islaamaan nahay, calafkuna waa halkiisa, qadarkuna waa halkiisa, laakiin waxaa lanaga rabaa, guddoomiye, inaan dadaalno 100% oon hawsha libilaabno. Kulmiye annaga waxa weeyaan waan aad iyo aad baan xisbiga Kulmiye ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaan halkan iskugu wadana oo 18 bisha labaad ay tahay shaacinta Cabdiraxmaan Maxamed Guuleed Gaangi oo kuwa magac dheer Camash, inaan halkaa xisbiga iyo kasoo iyo wuxuu ka mid noqonayaa golaha degaanka ee Gabiley iyo isku soo sharaxay inuu ka mid noqdo oo nasiibkiisa doorashadaa ku qaado iyaan halkan ku shaacinaynaa. Waxaan u sheegaynaa kolkii labaad baan halkan imaado, kuwo kalena way noo soo socdaan oo degaanka ihina way noo soo socdaan haddii Ilaahay ka dhigayo, oo iyaguna nasiibkooda ku qaado halkan iman doono. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbigan halkan hor joogno ayaan aad u salaamayaa, Cabdiriin Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa Saylici baan salaamayaa, wasiirka daakhiliga ayaan isagana salaamayaa.
Madaxda axsaabta oo dhan, madaxda xisbiga Kulmiyana waan wada salaamaynaa. Arrintaa maanta ah ayaanu diyaar ayaanu u nimidnay, nasiibkiisaanu ku qaadayaa. Wuxuuna shaacinta iyo imaanshaha maaha ee waa sida codka Alla loo siiyo weeyaan. Dadkeenna meesha isugu yimiddo waxaa laydinka doonayaa, waan shaacinay iyo waan geynay la dooni maayee, inaad ninkaa aad keenteen aw soo baxo oo doorashada codka siisaan ayaa laydinka doonayaa. Aniguna suldaankoodii baan ahay, kuwo kaloon u suldaanoo imanayaana way jiraan.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Waxaanu sheegay inay ka xisbi ahaan aqbaleen inuu Mudane Cabdiqaadir iska sharaxo xisbigooda.
Ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilqaadir Maxamed Guuleed Cambash Suldaan, si wanaagsan oo qurux badan oo fiican baanu muddo fara badan usoo wada shaqaynay. Haddaa idinkuna noo keenteen maanta inuu ka mid noqdo deegaanka degmada Gabiiley, waanu idinka aqbalnay si wanaagsan. Xusbigu waa xusbigiisii, waa xusbiguu ka soo shaqeeyey. Inteenanuba waynu wada garanaynaa tacabka iyo wuxuu soo geliyey. Tacabkiisiina wuu ka heli doonaa insha Allahu, innaguna waynu ka heli doonaa.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.